iyo dastuurkayga inaad noo caroto. Mana aha ninkaa kursiga ku fadhiya Madaxweyne Deni inaa u caroto. Waa inaad Suldaan Siciid, isinka ku xiga, garaadka ku xiga, nabadoonka ku xiga, waa inaa iyaga wacdaayo caroota haysa sabtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah ninka ugu aragti dheer maanta la isku raacay Soomaali, shahaada sharafta anaa guddoonsiin doona maalinkan aan noqdo madaxweynaha Soomaaliya insha Allah, ayaa wuxuu lahaa waxaa nin ku diiday nin la aadamiyo. Adigu waxaas Puntland kaga tagtay 2028, 2008, 2023na aad Somaliland kaga tagtay. Soo ma ahayn mashaariicna ima soo gaarto, waana idin fahmi waaye. Garaad Jaamac sidii kale wuxuu kugu yidhi walaalkii ila dhiiga waxaa laba maamul ka diiday, anigu la aadimaye, warqad baa u dirsanaya, waxa leeyahay walaalayaal saanaa damacnaya, say idinla tahay, hadday iga diidaanna horaa u soconaya, Khaatumaa wadaynaa. Saa darteed buu weli Khaatumo ugu dhegaya, laakiin adugu weli waa ordaysaa, wax moodaa inuu xoogaa orod idinku jiro. Waa siisiinta cusub. Shacabkii jooga Sool mise maamulka shacabka Sool jooga wada dhalashada iyo inay waxooda gaar u yihiin waa ogyihiin, laakiin qofkii fahmi waayo horey uga socdaan. Laakiin siyaasigu maalin bakaar buu kuu xoqayaa oo aduu rabaa inuu ku wareeriyo. Aniga maanta Madaxweyne Deni hadda kursigan ku fadhiya madaxweynahayga weeye. Hadduu berri federaalka tago oo Puntland dastuurkeeda iyo howlaheeda soo farageliyo, Xasan Sheekh meeshuu maanta iga tagay iga istaagaya. Annagu waxaan eeganaa waxa dastuurka noogu qoran, waxaan eeganaa waxa ummadaas reer Puntland ay ku dhaqmaan. Ciidamadan gadoonsanaya waxaan de adiga mataqaanaaye wax saa u siimaya waa la xalinaya. Waxaan hawsheedana waa ii socotaa. Anigu inaan meesha ugu sarreysa aan joogo, cid aana maanta iga hadlayn ma jirto. Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland iyo Jubbaland, Sanaagay kaca, Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland iyo Jubbaland. Inta jeere salaada faatixada lagu tukado maalinkii shanta waqti iyo inta jeere Puntland iyo laga hadlo iyo maamulkeeda iyo Siciid Cabdulaahi Deni, intaa faatixada ku tukato iyo intaa kuwa ka hadasho, intaa Puntland ka hadashaa badan. Marka intaad aniga saa ii saarayso
Islaan waxaa leedahay aad baa loo laydin qanuudaa miya?
Waa waxa waaba 1800 baa aniga Talyaanigu markuu iga hadlaa sii kacayay, hawadaa sii galay, waa duulay. Anugu waxa waa ku duulaa, baalaal baa yeeshaa.
Gaabinaad waayahay.
Waa kuu soo gaabinaya. Marka anigu waxaan ka odhan lahaa intaad aniga iyo maamulkayga iyo Sanaag iyo wixii aniga iraaca iyo awoodahayga iyo ciidankayga iyo booliiskayga aan la soo baxaya aad eegeyso, maamulkaaga bishii sideedaad hadda sanadkii waxa ka dhiman baa u malaynayaa waa 3 bilood. Bal in aad sanad guuradii sii dhigato, wax qurxiso, Xasan Sheikh iyo mashaariicdan iyo waxaan isdaba jooga aad soo dhacsato, Xamse aad sanka farta ka geliso ku tiraahdo war Xamsow, shalay adaa dee noo yimiday, haddii xitaa Hawiye uu naga odba daaroodnimadii meedoo mashaariicdana soo gaarsiiyo, fayskan haddaana dhaafisay ka dambana keen, waxyaalaha intaa ka shaqayn lahayd Jubbaland iyo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkeeda, waxaan waqtigay kaa ridaysaa. Waa gaari berigii ciyaalnimadii ma xasuustaa kabtaruusho gaariga xagga dambe lagaga laabi jiray? Intaa iska eegeyso asleeda ka dego kadhada aad ku baarbaarayso baa gaari kale gadaal kaaga iman jiray, soo maa? Marka intaad Puntland iyo waxooda ku baarbaarayso, bal adiga yaa gadaal lagaaga imaan oo lagu jiirin. Awoodda aad sheegaysana maalinkaad rabto oo diyaar tahay telefon u noo soo dir, waa ku calaf qaadaynaa. Haddaa iga qaadana waa kugu faatixeynaya, haddaa iga qaadana igu faatixee. Waa soo dhigay.
Waay, saddex qodob baan kuu dul istaagaya haddaba. Horta tan isimada waan kaaga jawaabayaa, tan reer Sanaagna waan kaaga jawaabaya. Horta inaad tan isimada waan kaaga jawaabaya. Haddii isim siyaasad wax lagu weydiinayo oo aad leedahay isim baa ka maqnaa dhismihii maamulka Waqooyi Bari, inaadana isimadaadii baad wax ka maqli lahayd. Toddoba isin oo gobolka Bari ka soo jeeda iyo lix isin oo gobolka Nugaal ka soo jeeda ayaa isku raacay in Puntland ay u baahan tahay Puntland cusub in la dhiso. Dastuurkii Puntland maadaama uu burburay, maadaama systemkii dadkii ku bahoobay ay meesha ka baxeen oo maamullo kale ka baxeen, in Puntland cusub la dhiso oo shirweyne layskugu yimaado oo dastuurka Puntland ee maanta shaqaynaya dhammaadka dib loo cusboonaysiiyo. Inaadeer intaasoo isim baa isku raacay oo isimadaadii oo Boqor Burhaan ugu wen yahay. Waxba kamaadan maqal, umana aadan joojina. Waxaad ugu jawaabtay isin iyo siyaasad meel iskama soo galaan, dhaqan baad nagu matashaan, siyaasad naguma matashaan ayaad ugu jawaabtay. Sababta aad marka u odhanayso wiilka reer Sanaag baa isin matalaa, anigana isin ima matalo, dee waa aragti gaaban. Inaadeer haddii inaadeer isin wax laga maqlayo, adaa isimadaada wax ka maqli lahaa. Maantana Xamar bay joogaanoo Xasan Sheekh bay la shareeyaan, isimadaadii ugu waaweynaayo dhan. Shalana taladii ay soo jeediyeen waa diiday. Isim horta inaadeer maamul iyo dhismo iyo system dowladeed cidna wax ka weydiin, adaaba afkaaga nooga qiray oo shalay ka hadlayoo lahaa isimadayadu dhaqan baad nagu matashaan, siyaasad naguma matashaan, oo wixii ay soo jeediyeen iyo taladoodiiba waa diiday. Horta taa halkaa kaga gudub, oo taas waxay kuu caddaynaysaa isimadan aad maanta ku doodaysa aad leedahay reer Maaqir isimadoodii baa maqnaa. Isinna reer Maaqir ma matalaan, siyaasiyiin baa matala. Sida adiga siyaasigu kuu matalo ba iyaguna siyaasiyiin matalaan. Siyaasiyiintoodina inaad maamulkii Waqooyi Bari ba dhistay, aqoonyahankoodii iyo barofeysaradoodii baa ka qayb galay.
Siyaasaddana ismadooduna dhaqankay ku matalaan. Taa intaasaynu kaga gudbaynaa. Wixii adigu aad samaysay unbaa inaad wax ka baxsan cidna inaad ku qasbi maysid, oo ma jirto sharci odhanaya wiilka reer Maaqirna isim baa xukuma, anigana boqorkaygu ima xukumo oo siyaasadii guma matalo. Aragtidaas waa aragti liidata. Adaaba taa inaad buriyey. Tan deegaanka reer Maaqir aad leedahay Puntland buu ka tirsan yahay. Warsangeli maanta dhibaatadaad u geysatay way og yihiin. 3 sannadood baa waxaa dagaal ka socdaa oo Somaliland iyo shacabku ku dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Geelweyte iyo Shidan. Waa dhulka maanta aad sheeganayso. Maalinna ma u gurmatay? Maalinna ma ka hadasha? Maalinna ciidanka Somaliland iyo maamulka Somaliland dadka shacabka ay 3da sano dagaalka kula jiraan ee deegaankoodii ku laynaya, maalinna saxaafad ma uga hadasha oo ma cambaaraysa? Maxaad u difaaci weyday hadduu dhul aad inaad ka talisa uu yahay, dhul aad adigu ka taliso reer Puntland hadduu yahay, maxaad u difaaci weyda shacabka 3da sano dagaalka ku jira oo deegaanka ugu dagaalami weyday? Midda kale, Warsangeli maanta waxaad u geysatay iyo ceebtaad u geysatay iyo Soomaali saad ugu dhex ceebaysay, nin walba oo Warsangeliyo caqli leh maanta wuu ogyahay. Halkaasa intaad odayaal koofiyad baclayaala urursatood lacag u qaybisaad kafan cad u gelisay baa tidhi Warsangeliyo aan raalli ka ahayn oo aan isku aan nabad u dirsan oo aan heshiis u dirsan ayaa intaad gaadhi ku gurtay habeen madow waxaad ka dujisay cirro ugu geysay meesha lee Ceeri Gaabo. Ceebtii iyo caydii ka dhalatayna maanta waa ta laga kaftami la'yahay, oo nin walba Warsangeliya maanta laleeyahay kafan cad baad noola timi oo kaftanka aad ka xidhay. Cidda ceebtaa ka shaqaysayna waa adiga ee Warsangeli uma dirsan oo ma odhan ordo Isaaq noogu tago kafan cad intaad qaataan nabad noo soo qaada. Meel Warsangeli ku yidhi maynan arag. Magaalo Warsangeliyo shirkaa lagu qabtayna maynan arag. Meel odayaal dhaqan ay ku dirsadeenna maynan arag. Ninkii Boosaaso intuu kula shiray kafanta cad u soo geliya gaadhiga saaray ee Ceeri Gaaba geeyey aduu ahaa. Ceebtaana maanta Warsangeli adaa u soo jeeday. Warsangelina maanta way ku og yihiin inaadan waxba inaad halkan dee inaadan qiira jabaan iskugu sheekaysan maahee. Warsangeli maanta way ku og yihiin dalkoodii iyo dadkoodiiba inaad kala qaybinayso. Maanta waxay ku og yihiin inaad kastamkii dhigatay calool Warsangeli oo dhulkii Warsangeli intaad ka soo tagtay calool Warsangeli kabsankii intaad dhigatay aad tidhi wixii halkaa kastanka ka xiga Somaliland baa xukunta, oo aad dadkoodii dalkoodii kala qaybisay, oo aad maanta dhibaato ku hayso, oo maanta iyadoo 3 sane xabadu ku socoto aadan maalinna u gurmin. Sababta aad ku sheegan karto dhul dagaal ka socdo oo maamul kula midii dadkii ku laynayo oo shacabkii laynayo oo deegaankii boobayo oo aadan ka hadlayn oo aadan difaacayn oo aadan dan ka lahayn, inaad sheegato halkan ceeb bay kugu tahay. Nin Warsangeli oo aad kalmad waxaa ka dhaadhicin kartaan inaadan ma jiro. Warsangelina maanta dhibaatada iyo ceebta iyo cayda maanta iyo kaftanka ninka ka xidhay waa adiga. Kaftanka maanta ninka ka xidhay waa adiga. Way ku ogyihiin inaysan ku ogeyn inaad moodi. Marka Warsangeli inaad naf uma haysid, wanaagna uma haysid. Meeshii ay sharaf iyo cirdi iyo karaamo ku helayaanna inaad ka baabi'iso ood ka hor istaagtaad u dan leedahay. Iyaguna way ku ogyihiin. Qodobkaana halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka ah Warsangeli baad ku duulaysaa. Warsangeli ku duuli mayno. Warsangeli waa walaaladaya, waxbaanu wada dhisannay, waxbaanu wada leenahay. Maamulkan iyagaa dhisay, dastuurka iyagaa sameeyey, calanka iyagaa sameeyey, magaca iyagaa sameeyey. Ergadii ugu faraha badnayd bay maamulka ku leeyihiin oo ka qayb gashay. Saamiga ugu badan bay maamulka ku leeyihiin, oo saamiga maanta maamulkaaga ay ku leeyihiin saamigii maamulka Waqooyi Bari ku leeyihiin bay kaga saami badan yihiin, oo intay xildhibaana ku leeyihiin, wasiirre ay ku leeyihiin, xildhibaana ay madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin oo guddoomiye baarlamaanka ay leeyihiin, dee Puntland kama hayaan walaal. Ergadii ugu badnayd ee Soomaaliyeed ee shirkaa ka soo qayb gashana reer Maaqir bay ahaayeen. Dastuurkan iyo calanka iyo sistamka iyo nidaamka iyo magaca iyo waxba iyagaa sameeyey. Waa maamul iyagu mulkiile ka yihiin oo iyagu ay samaysteen oo iyagu ay leeyihiin. Sabab inaad ugu duulaana ma jirto. Sababaan anigii Warsangeli inaad dagaal noo dhex maraana ma jirto. Cidda duulaanka ku ahee siyaasiyiintooda bartilmaamaysanaysa, isimadoodii laynaysa, ee caaqiladoodii laynaysa, ee haweenka ka laynaysa, ee duulaanka ku ah ee inay maanta iska celiyaan ay waajib ku tahay waa adiga. Inaad anigu meelaan Warsangeli caaqiladooda ku laayay ma jirto. Meelaan Warsangeli qori ugu soo qaato ciidan dulkeenay ma jirto. Meel aan Warsangeli ma garanaysaa ismadoodii ku bartilmaamaysanay ma jirto. Inta aad maanta u geysanayso ee magac xumo iyo dhibaato iyo cay iyo ceebba ugu filan inaad adaa u geysanaya. Marka annagu Warsangeli waxaan u naqaanaa inay yihiin dad mulkiilayaashii reer Waqooyi Bari, dadkii Waqooyi Bari maamulka dhidibada u taagay, calanka u sameeyey, dastuurka u sameeyey, dowladdan dhisay, naf iyo maalba ku bixiyey, difaaceedana u taagan, maantana daadejinteeda iyo dowladnimadeeda iyagu oonarka abaan u aragnaa. Iyagana maamulkan inaad erle. Sabab marka aad u tiraahdo reer hebel baa reer hebel ku duulaya, maya, ku duuli mayna. Warsangeli dowladda iyagaa leh, iyagaana hogaaminaya, iyagaana madax ka, iyagaana deegaanka si nabadgelya u geynaya. Annaguna geyn mayna, iyagaa geynayo, si nabadgelya u geynayo. Calanka iyo dastuurka iyo maamulka iyo magacba iyagaa samaystay. Ma fahantay? Marka inaad haddii cidi ku duushay Warsangeli oo dhibaataysay oo maanta dhabarjibin ay ku hayso, dee waa iyagoo shidan maanta xabada kaga jiro, dagaal kaga jira, ayaad caaqiladoodii diyaarad ku laynaysa.
Oo haweenkoodii laynaysaa, oo ciyaalkii maxasti ka laynaysaa, ood magac xumo iyo ceeb usoo jiidaysaa. Marka inaad dhibaan adiga ahayn Warsangeli ma qabaan, iyaguna way og yihiin. Allaha kugu duwo. Marka inaad iska qabato caqliga iyo intuu shaqeeyo reeraha tolka aynu nahay, walaalaha ay reer Waqooyi baryeen wada dhalanay, ciidamadan aad ku daabulaysa iyo dhibaatadan iyo ceebtan iyo foolxumadan aad ku hayso iyo magac xumadan aad ku hayso inaad ka daysa, Allaha kugu duwo. Hadalkana waan kuusoo dhigay. Anigu may kuma qaadanay, dee taariikh baa ka sheekeeyey, ma may baan kuu qaatay? Maxaa may ganaad sheegaysa? Muxuu yahay
Mud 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 haye.
Horta Cerigaabo Puntland markii la asaasayey 7 sano ka hor ayay Somaliland joogtay. Cerigaabo waa centralka u dhexeeya Somaliland.
Island Island mood antaad gasho, mood antaad gasho ka soo bax. Hadda waa lagu maqlayaa.
Hadda ka hor Hadda dheg miya?
Malaynaya. Anigu waa ku maqlaya markii hore xitaa, laakiin hoos baan lagaa maqlay ma malaynaya.
Haa, hadda ka warrama reer committee.
Ha, waa caadi, ku soco maadaama aad mood ku jirin.
Okay.
Hadda waa caadi, okay.
Cerigaabo waa central, waxa weeye u dhexeeya Sanaag iyo Somaliland. Puntland markii la asaasayey oo dhidibada loo dhisayey, horta Cerigaabo dastuur ay leedahay iyo meel ay ku taal midna laguma soo darin. Cerigaabo waxa degaa horta waa jifiye yaryar, laba jifiyo Warsangeliya, jifi Dhulbahantaa, jifi Gahaylaha oo Majeerteena iyo jifi mise laba jifiyo Isaaqa. Okay. Cerigaabo dirir sida daaqsimahoo kaleetaa soo dhex mari jiray. 93 bay ka heshiiyeen, sidii baa lagu soo waday. Somaliland maadaama ay aragtay inaysan maamul kale meesha u imaan oo sacale ka taagin, sidii bay ku hirgashay, waa isku soo dhamaatay. 2023, Kabtan Ruushow, adigoo dhulballaarsi raba ayaa jifidaadii Cerigaaba kaa jirtay dagaalka bilowday. Waa wax cad weeye, nin la dilay iyo aano iyo waxbayna ka bilaabatay. Iyaguna nin bay ka dileen oo Warsangeli bay dhiiggii dareen ee Isaaqii meesha deganaa. Waa la isdagaalay, xitaa si fiican umaada dagaalamina, waa ka soo baxda ciidankaagu, shacabkiina waa ka qaxeen. Nimanka la yidhahdo suldaamada Warsangeli iyaguna waa dagaalameen. Markii lagaga awood batay oo ciidankii ka caraysnaa halkan iyo Gooja Cadde badankoodii xagga yimiday, waa ka baxeen. Okay, ma inay Puntland weerartaa mise waa wax u dhexeeya qabiilaysi? Qabiilaysi Warsangeli iyo adiga jifidaaduba haddaa isugu tagtaan waa isku filantihiin. Waagii dhaweyd waxaad tiri waxaa ku dul istaagtay go'shaala la xidhay oo meesha waa tagtay. Horta in nabad laga shaqeeya oo insi loo diraa dee wax Soomaali ku cusub maaha oo wax saa usii weyn maaha. Cerigaabana hadday tahay wax balaaya oo saa usii weyn iyo hadday tahay wax yarba, dee adigaba dhulbaa hadda kaa maqan oo kaa jira Somaliland oo aysan Warsangeli kula degin, Puntlandna aysan ka mid ahayn, Majeerteena kula degin, Daarood kale kula, adiga keliya tuulooyin baa kaa maqan, iyaga ku maqan, iyagiina maada doonan. Cerigaaba saacaddu markii waxay kaaga fadhiyaa siyaasi ahaan markii loo eego ama juqraafi ahaan inaa isleedahay ku duul nimanka ka saar hadhow dee, maadaama hadda aad gobol iyo bar tahay, macnaha gobol kale ka dhigo, laba gobol iyo bar ka dhigo. Saasay adiga ahaan kuugu socotay. Markaa runta kuu sheego, waa say kuugu socotay, laakiin ma socono. Waa magaalo ay degan yihiin dad jifiye ah oo afar iyo shan gaaraya oo nin walba meel ka soo jeedo, ganacsatana ku leh, dhibaato iyo dhibna ma rabaan. Somaliland haddii calankeeda geysatayna maamul kula dagaalamay oo geystay midna ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf oo la weydiinaya hadda kuusoo dhigi karaa oo leh Ceeri Gaabo inaan gaarnaa Sanaag way ka mid tahay, laakiin hadda maamul baa deganoo dadkaas dhibaato iyo dhib lama gaarayno. Haddii markaa jifiyihii Daarood ama Hartiya meeshaa deganaa ay Somaliland kula heshiin lahaayeen haddaan maamul dhisano mustaqbalka haafkayaga calankayaga ka taaganaya, waa wax caqligal ah oo dastuurka markaa Puntland ama taada hadda Waqooyi Bari lagu soo daro. Laakiin maba aysan oranba, nabadooday ku joogeen. Adigaana qaadada meliyey suugada, adigaana qaadadii suugada kala baxay. Waa midda caadiga markaa dee runta farta kuu saaro. Okay, haddii suldaan loo diray, suldaanku ay labadiis jifi meesha ka mid degan yihiin, suldaankii Harti yahay, Gahayle iyo af walbaba u doodo, Madaxweyne Deni yiriniyo meeshaas dhibaatadeeda badane, nimanka u tag oo waxaa ku tirahdaa sinay si caadi maahe, shacabkan iyo dadkan iyo ganacsatada qaxaysa caadi maahe, meesha tan heshiis u tag. Dee wax dhibaato oo ku jira ma jiraan, adiga unbay xajiin ku haysaa. Adigana waxaa la rabay garaad kaa socda inaad u dirsato oo jifidii Dhulbahatee soo qaxday ay meesha ku celiso. Haddii kaletana awoodda aad leedahay aad la tagto, Ceerigaaba dhan macala Hartiga ka saarto, adigu aad fadhiisato. Waa haddii awood u leedahay. 3 sano baa Ceerigaaba laga hadlaya. Haddaba suldaanku tuu sameeyey aniga ahaan.
Anigu maanta waa u diri lahaa, oran lahaa meeshaa ka warkeen, hadday nabad rabaana noo keen, hadday dagaal rabaana noo keen. Taasina wax saa u simin maaha, weligeedaa la kala qaadi jiray. Haddaba gaalo islaynaysa ayaa dad ergaa loo diray, meel walba ergada iyo bahalku waa joogtaa. Waxaa kaloo ka dhawaajisay meesha la yihahdo Galmudug. Sideedaba maamulku markuu gaamuro oo tago, waxyaalaha lagu soo hoos dhisayo ruuxa ma garanayo waa yidhahdaa. Laakiin Cabdiweli Gaas waa ninkii ra-iisul wasaaraha oo wax ka dhisayey. Waa dad Soomaalila ah, Muslim ila ah, walaalaheena wax ay bahal. Laakiin siyaasaddu markay tahay, markaa rabto inaad dabkaaga babisato, dab kaloo lagu ag babiyo ma rabtid. Taana anigu waa sameeya, dee awooddeedaan leeyahay. Haddaba adiga haddii Warsangeli uu walaalka yahay, wacal jabca dhashay anigu ma yihi. Aniga waa walaalkii, waliba anagu isku hooyaana, isku dastuur baana. Iyagaa wax iga diidi karaa aniga, iyagaana wax iga yeeli karaa. Hal isin oo kuu yimid Sanaag ka socda waa intaa ka cadhaysan tahay ma jiro. Kooramkaa la isku buuxsanayaa bahay siyaasadda meesha idinka maraysa. Kooramka macnaha qof maqan baa kooram ku buuxsanaya. Okay, hadalka kale oo kugu soo gabagabeynaya waxa weeye in la dhigay dagaalku markuu soo dhamaaday laisugu yeeray madal oo ah in la kala baxo. Horta taasi waa wax dhacday in madal laisugu yeero oo la kala baxo, laakiin sida loo kala baxaya sida tan ma ahayn. Aniga Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ismadaada iyo dhaqankaagu madal iima dhigin. Sideedana mid ku darso, maamul markii la dhisayo saddex shay baa lagu dhisaa, Kabtan Ruush.